Meherada Israax Restaurant and Soft Food ayaa laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal habeennimadii xalay, gaar ahaan halbowlaha suuqa Doqonka, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee cuntooyinka. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, siyaasiyiin, agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, dhalinyaro iskugu jira rag iyo dumar iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow halkaasi waxaa ka hadashay mulkiilaha meheradda Israax Maxamed Barkhad, iyadoona soo dhoweysay macaamiisheeda.
Magacaygu waa Ishraax Maxamed, meheraduna waa Ishraax Restaurant and Soft Food. Waxaana ka furay magaalada Boorama, gaar ahaan maxaa la yidhaahdaa suuqa Doqonka, bildhaanka soo horjeedkiisa. Waxyaabaha ay qabanaysa waxaa kamid ah saddexdii waqti oo ka helaysaan adeegyo hufan, cunto wanaagsan. Soo dhawaada customerkaygii hore ee meheradaydii hore iyo tayadan dambaba nigu soo dhaweynaya mar walba gacmo furan insha Allah. Waxaa mahad ballaadhan aan siinayaa labadayda waalid oo mar walba garab isoo istaagsan, heerkaan maanta taaganayna soo gaadhsiiyey. Second, maamadayda labaad oo ciyaalkayga kale aabahood Bahjiye Yuusuf Axmed oo iyadana garab weyn iga geysatay. Waxaan leeyahay thank you, thank you.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona soo dhoweeyey meheradda.
Waxaan caawa oo ay bishii 12aad tahay 3, 2021-ka, waxaan xadhigga ka jarnay Ishraax Hotel and Restaurant oo ah meherad cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey magaalada Boorama, laguna samayn doono cuntooyinka noocyadeeda kala duwan. Waan hambalyeynaynaa, waanan baarikaynaa, waanan u ducaynaynaa meheradda ay furatay Ishraax Maxamed Barkhad in Ilaahay ugu barakeeyo.
Ishrax Restaurants and Cafeteria runtii waa hotel loo baahnaa. Areadani waa inta ugu badan waa areadii aynu shaax loo fadhiisan jiray ee qadiimiga ahayd. Waa area caana, waa area waxa weye la ilaawi karin. Runtii meherad kasta oo soo korodhaay waxay noo tahay annaga horumar weyn bay noo tahay. Dhaqaalay degmada iyo bulshada iyo shaqaalaha ka shaqayn doonaba ay soo gelin doontaa. Intii furatay iyo inta ka shaqaynaysa iyo inta waxa weeyaan macmiilka la noqon doontaba, insha Allahu tacala annagu gogolo deegaan ahaan waanu soo dhaweynaynaa.
Waana hoteel aad loogu baahnaa oo baahi badan ay jirtay. Waa hoteel macnaha shaqogeyna oo dhallinyarta maanta tacabtay shaqogeyn u ah. Saa darteed waxaan leenahay hoteelka maanta cusub ee kusoo biira Ishraax, waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Saasoo kale waan u ducaynaynaa, Ilahi subxana wa tacaala u barakeeyo.
Anoo magacaygu yahay Faadme Ibraahim Suge, waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeega inaanu u furnay maxadane Ishraax Restaurant and Soft Food, taasi ood ka heli doontid wax walba oo ni qanciya, habeen iyo maalinna nii furan. Maxadane waxay ku taalaa suuq Doqonka sida loo yaqaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Raaqiye Maxamed Muse Jibriir, waxaan caawa joognaa madasha walaashay Ishraax. Waxaan ugu hambaliyeynaynaa meherada cusub ee gobolka iyo dadkaba ay kusoo kordhisay. Waxaan leenahay hamoogaanina, ka maqnaanina Ishraax Restaurant. Ilaahay kuu barakeeyaan ku leenahay walaalo.
Waxaan leenahay walaal, Ilaahay kuu barakeeyo ganacsatada da'da yar lee dalka kusoo biirtay.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.